Jabhadda shalay baa marka jabhadda go'aankeedii rasmiga ahaa yuu soo baxay. Maxamed Xasan Kayd of Wareen, hogaanka jabhadda, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaana uu ka hadlay yani go'aanka iyo aragtida jabhadda. Waxa uu muujiyey yani mowqif adag ayuu muujiyey oo runtii aad u qallafsan oo aad maaragtay ka dareemayso dee ficilta iyo xaalad adag. Marka dhinac laga fiiriyana, dee jabhaddu inay sidan u hadasho waa sax, sababtoo ah waxna kuwa ay suuragalka u tahay inay jamaahiirta ha isku dhiibaan, kuwa kalena annaga hasku kaana soo dhiibaan. Saa haddaad yeeli weydaan buu yidhi, weydaan yeelaynin soo maaha buu yidhi, gam baan idinka siinaynaa, hal mid uu idinka badbaadi mana istaagi doono ilaa aanu, maxaan ku idhahdaa, soo qabanno, gacanta ku soo qabanno Muuse Biixi. Jamaahiirta xagga ka soo dibiya, anna halkan aan u istaagayaa buu yidhi, gam baan ka siinayaa. Nin naxaba ma aha ninku, waa qiiraysan yahay. Waxaad la wareegeysaan iyo balaayadan iyo waxaad sheegaysaan iyo reer hebelnimadan iyo reer hebel iyo kan reer hebel, haddaad waxay ugu qabanaysaa markaad isugu kay tegayseen ee reer hebel la isugu tegahay, haddaan isku reernahay maxaad isugu kaana tagteen toba goor intaasoo waxaad ciidankan iyo balaayadan iyo dabaabaadkan annagaa naloo samaystay buu yidhi. Ilaahay baa shishadooda shidaad uga bixiyey. Taas horta run buu ku sheegay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aan ku eegi doono hogaamiyaha jabhadda Gacan Libaax Maxamed Xasan Kayd oo war rasmiya ka soo saaray go'aamadii guddigii dhexdhexaadinta ee isaga iyo Jamhuuriyadda Muuse Biixi. Waxaanan eegi doonaa waxyaabaha uu kaga hadlay, isaga oo sheegay in ilaa iyo ay gacanta kusoo dhigaan Muuse Biixi oo jeebaysan aysan istaagaynin. Qodobkani ayaynu falanqayn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Jabhaddii Buurta Gacan Libaax war adag baa ka soo baxay hogaamiyahoodii oo ku saabsan dhexdhexaadintii maalmahan ballawaday ee jabhadda iyo jamhuuriyaddii Muuse Biixi. Bal ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Hadalka Mujaahid Oof Wareen marka la fiiriyo dee Ha, waa mujaahid, mujaahidiinta hore ku joogaa.
Ma mujaahid ba? Wada mujaahidiin ba?
Dadkoo dhan baa iska wada mujaahidi. Soo ma garan? Marka kolba ninkii qori qaata baa mujaahida soo. Marka Mujaahid Oofareen waa hadlay. Waxaa jawaab uu ka bixiyey go'aamadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta ee beelweynta Habar Jeclo, yani go'aamadii ay ka soo saareen hawshii ay isu xil saareen iyagu. Hawshaas xisbiyada mucaaradku waa soo dhaweeyeen, maamulka Muuse Biixina waa soo dhaweeyey, laakiin waxaa gacanta ka taagay oo ka warwareegay oo maxaan ku idhahdaa to malahayga ee ay u cuntami waayeen go'aamadaasi si guud beesha Garxajis, si guud beesha Garxajis, gaar ahaan guddiga beelweynta Garxajis hogaamiye Suldaan Cismaan Cadde Gude uu garwadeenka u yahay iyo maxaan ku idhahdaa xubnaha kale ee guddiga. Waxaan filayaa marka guddigaasi si rasmiga ugamayna hadlin. Waa suuragal inay aragtiyo ka dhiibteen, qaar soo dhaweeyey iyo qaar maxaan ku dhahaa qaadacayba waa jiri karaan, laakiin si rasmiya go'aan yacni beeleed ma soo bixin. Tanina waxay muujinaysay yacni in beeshu ayna ku qancin go'aamada soo baxay.
Go'aamada horta haddaan dadka xasuusino, maxay?
Go'aamada waxaa ka mid ahaa in doorasho isa saara la qabto, waa dhinaca dowladda. Maxaan ku idhaahdaa to cafisna ay u fidiso jabhadda Gacan Libaax, ay cafis u fidiso oo la saamaxo, oo maxaan ku idhahdaa to de ma garanaya anugu ciday dembi ka galeen, maadaama ay buurta fuuleen waa in la cafiyaa layidhi. Inay buurta fuuleen baa dembi looga dhigay. Maxaa kuu soo hadhay? Doorashadiina in la isdul saaro oo laga dhigo labadii doorasho, tii ururada iyo tii kale, mid isku ladhan sidii tii golaha deegaanka iyo wakiilada oo kale in laga dhigo, halka beesha Garxajisna laga saaray go'aamada yacni soo baxay weeyaane in raggii booliska ama ciidankii lagu laayay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ee duulaanka tegey magtoodii inay bixiyaan oo kiiba 120 ka bixiyaan weliba.
20 maxay ahayd?
Ma garanaye. Nin madaxa lagaga istaagay isagoo meydana, maxaan ku idhahdaa, 50 dheeriya Lagu daro 170.
lagu daro.
Raggaas way dagaalamayeen, ciddii ay dileen iyaga.
Waa go'aamada, maxaan ku idhahda, guddigii. Taas waxa waa wax kale kolley. Waxaa kuu soo hadhay 5 beri in buurta lagaga soo rogo, lagaga soo dejiye maaha, in buurta lagaga soo rogo.
Ma dhagaxii buurta dul saaraaba?
Ma garanayo. In buurta muddo 5 maalmooda lagaga soo rogo ciidanka, wixii hub iyo saanadaha ay qaateenna ay soo celiyaan oy keenaan.
Maca gaadiidkii.
Maca gaadiidkii iyo rasaastii iyo wax walba inay keenaan. Go'aamadu noocan ay ahaayeen marka. Go'aamadii markaa maamulka iyo xisbiyadu way soo dhaweeyeen, beesha Garxajisna waa u aamustay. Waxaa kuu soo hadhay jabhadda. Shalay baa marka jabhadda go'aankeedii rasmiga ahaa yuu soo baxay. Maxamed Xasan Kayd oof Wareen, hogaanka jabhadda, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaana uu ka hadlay yani go'aanka iyo aragtida jabhadda. Waxa uu muujiyey yani mowqif adag ayuu muujiyey oo runtii aad u qallafsan oo aad maaragtay ka dareemayso dee ficilta iyo xaalad adag. Marka dhinac laga fiiriyana, dee jabhaddu inay sidan u hadasho waa sax, sababtoo ah waxaa la yidhi hala cafiyo, dembi ay galeen ma jirin. Muuse ciidankan iyo jabhaddan iyo hogaamiyayaasheeda wuu xukumay, ama nolol ama geeri labadaa mid ha lagu keenuu yidhi. Fagaaruu ka yidhi, mar ma aho, laba ma aho, saddex ma, saddex goor buu yidhi fagaare, yacni waa in tallaabo laga qaadaa. Amarkii ay soo saareen wasiir Maxamed Kaahin iyo Genaraal Dabagale ee ahaa ciidanka waa fasaxnaydiina lagama noqonin, kii Muuse Biixina lagama noqonin. Iyadoo awaamiirtii ay sidii u taagan yihiin yaa la yidhi buurtaa laga soo roga ciidanka, oo in madaxa laga toogto unbaa muhiimaddu waa intaa uun, in madaxa laga wada toogto markay soo dhaadhacaan.
Go'aamadii hore dowladda ka soo baxeen
lagama noqo, waxba lagama bedi, waxba lagama dhihin. Hala cafiyaa la yidhi uun. Soomada gara maamuladii iyo dadkii hadlay kamayna hadlin. Marka waa aan ku dilay soo deg tiibuu marka ka hadlay.
Way go'aanka adagna uu ka soo saaray. Way markaynu halkaa marayno, odayaashii iyo go'aamadii ay soo saareen iyo dhexdhexaadintii iyo xaalka Muuse Bixiya Somaliland laga wada dharagsan yahay, ma waxaa sahlan buurta Gacan Libaax in laga soo rogo ragga ku jira ee jabhadda ah, mise waxaa sahlan in Muuse Bixi la qabto sida iyagu hadalka u dhigeen?
Iyagu sida hadalka u dhigeen maanta labadooda tanaasul horta Muuse Biixi baa u dhow sida muuqata. Oo fureen nin tanaasulaya maaha. Oo fureen wuxuu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay wixii ka soo hadhay Gooja Cadde sida ugu dhaqsaha badan inay isugu soo dhiibaan ciidankiisa. Haddii ay isugu soo dhiibi waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi gamtaan ka saaraynaa buu yidhi, hal midh a ka sii dayn mayno, mid inuusan naga fikraynin buu yidhi. Waxay dooniba ha noqdaan, dhammaantiin waad maqlaysaan buu yidhi. Waxna kuwa ay suuragalka u tahayna jamaahiirta ha isku dhiibaan, kuwa kalena annaga ha isku kaana soo dhiibaan. Saa haddaad yeeli weydaan buu yidhi, jamaahiirta xagga ka soo dibiya, anna halkan aan u istaagayaa buu yidhi, gam baan ka siinayaa. Nin naxaba ma aha ninku, waa qiiraysan yahay. Waxaad la wareegeysaan iyo balaayadan iyo waxaad sheegaysaan iyo reer hebelnimadan iyo reer hebel iyo kan reer hebel, haddaad waxay u qabanaysaa markaad isugu kay tegayseen ee reer hebel la isugu tegahay, haddaan isku reernahay maxaad isugu kaana tagteen toba goor intaasoo? Waxaad ciidankan iyo balaayadan iyo dabaabaadkan annagaa naloo samaystay buu yidhi. Ilaahay baa shishadooda shidaad uga bixiyey. Taas horta run buu ku sheegay, somaa garan? Ilaahay baa shishadoodii shidaad uga bixiyo, awood ka xoog badan la aaday buu yidhi. Haddayna kuwaas la ahayn buu yidhi, annagaa naloo watay buu yidhi, waxaan farahana inaana isla gafaynin way caddayd buu yidhi. Haddaa soo hadhay ciidanow isdhiiba, isku dhiiba ciidanka jamaahiirta iyo ciidanka buurta Gacan Libaax. Waydaan yeelaynay soo maaha buu yidhi, gam baan idinka siinaynaa, hal mid uu idinka badbaadi mana istaagi doono ilaa aanu, maxaan ku idhahdaa, soo qabanno, gacanta ku soo qabanno Muuse Biixi. Tanaasul marka labadooda markay noqoto, Muuse dhow waxaan leeyahay Muuse jamhuuriyadda u tanaasul.
Aad keligaa qaadato.
Ha.
Way Jaamacow, markii xaalkaa la fiiriyo way culus tahay.
Weligeeba go'aankaasoo kale ma arag bini aadan qaatay anugu.
Somaliland sanadahan dambe mooyaane dad nabadda ka shaqeeya oo weliba ka midho keena Yay ahayd.
yay ahayd.
Wuxuun fursad ma dhiman tahay oo odayaashii iyo culimadii iyo Lagu kala dhex.
Aniga hal fursad aha ay muuqata in la isyeelyeelo ma aha. Jabhaddan Gacan Libaax horta way koraysaa, way koraysaa, kor bay u socotaa si weliba xawliya oo aan la dhayalsan karin oo aan la malaysan karin iyo horta xawli ugu socotaa. Mashiinno waxaa haystaa baabuurta lagu goynayo, gawaari hartoobya ah oo madaxa laga guraya miya artaa? Mashiinta la geliyo lagu siiyo, kow la siinaya gaarigii aad moodo bahalkii.
Qori baa lasii saar.
Haa. Hawshaasaa meesha ka socota, shaqaa ka socota meesha. Jabhaddani kor bay u socotaa. Sida muuqatana Muuse wax badan yaa loo tanaasulay. In badan baa loo soo tanaasulahayay. Intaasoo goobood ilaa qaaxaa loo soo tanaasulahayay. Maanta waxaad moodaa maalinkii ku habboonaa isagu inuu tanaasulo inay tahay, sababtoo ah dad isaga yaqaano oo fahmaya wuxuu yahay oo aan yacni aanay isku cusbayn oo ayna bilo ama sanado kooban aanay isku aqoon. Yani ninkani jabhaddan hogaaminaya, Maxamed Xasan Kayd, mujaahidkii ugu weynaa SNM, ninkuu dhabtiisa ku nafbaxay wey ee daba taagnaa markii xabadda ku dhacay, su isagu sheegay, ee isaga oo madaxa haya ay naftu ka baxday. Waa 80-kii, dhowr iyo 80-kii wey. Soomaadan garan?
Waa nin soo jabay.
Haa, nin in balaayo oo dhan u soo joogay weeye ninku, ma aha nin hadda iska soo kacay oo anna way kana ma aha. Sidaa daraaddeed Muuse isagoo ka duulaya ninkan jabhadka ah ee ay jabhadda isla soo ahaayeen, ee ay isla soo jabeen, ee ay maxaanku idhahda wax badan isla soo mareen, Muuse waa ka weynaa da ahaan iyo darajo ahaanba, waa ka sarreeyey oo dee sargaal ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda yaa Muuse ahaa. Kanina wiil yar oo maxaanku idhahdaa dhowr iyo toban jira oo yaraan ku raacay jabhadda yuu ahaa, laakiin warac ah oo maxaanku idhahdaa dee dadka maaragtay malahayga ah ismaqiiqa ah yuu ahaa, ninaan istaagaynin saa yuu kusoo caanbaxay. Markii jamhuuriyaddii la sameeyey ee maxaanku idhaahdaa dagaalkii Marya Aloosha uu dhacay, dee dadkii la gacan bidixeeyey Yuu ku jiray.
Yuu ku jira.
Way iska samreen, way iska joogeen, keligii ma ahayne, kumanaan ka mid a jabhaddii SNM ila wixii dagaalamay baa waxay ahaayeen maamulkii Marya Aloosha la baxay ee Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa uu hogaaminayay, iyo SNM baa dagaalamay. Maxaan ku idhi?
Maryaaloshii iyo SNM ba dagaal.
Yaa dagaalamay, haa. Cigaal waa caqliyeeyey oo waa u tegey. Waxaa weeyaan buu yidhi wax walba diyaar baan ahay, heshiis. Waa la heshiiyey adugu. Markii la heshiiyena liifadaa loo gaabiyey.
Gebigiisiiba.
Maya, SNM-ta. Soo garan? Ila waa nimankii dowladda la dagaalamay, moogtahay? Dariishadaha laga xidhay. Iyagoo dariishaduhu ka xidhan yihiin yaa Allah u naxariistay Cigaal tegey. Cigaal markuu dhintay ku-xigeenkiisii baa bedelay. Halkaasay xoogaa jaanisa ka heleen, soo maadan garan? Oo xoogaa door markii xilligii doorashada la gaaray, say dooniba ha noqoto, ninkan maanta nin tanaasulaya uma eka, mana u muuqdo, mana aha. Sidaa daraaddeed maalinba tanaasulka dad baa qaar baa lagu baxsanaye. Maanta waxaan leeyahay ama Maryo Alool ha ahaadaan ama jamhuuriyadda ha ahaadaan ama jeegaan ha ahaadaane, maanta Muuse Biixi waxay ku habboon tahay meesha in laga saaro si Somalilandna loo kala badbaadiyo loona wada badbaadiyo inteeda is ogol ee Somalilandnimada ogol ama laanta ogol, inteeda ogol si loo kala badbaadiyo loona badbaadiyo, waa in Muuse meesha laga bixiyaa. Haddaan saa la yeelin iima muuqato wax rajo ah oo kale haba yaraatee, sababtoo ah Muusena dayn maayo tabari meelay dhigtaba, jabhaddan dayn maayo. Halkaas kuwa difaac ma loogu jiraa SSC la yidhaahdo ama Harti? Kuwana uga daran Muuse, sababtoo kuwana Hargeysa la joogaan. Hadday hawsha kuwana sii socoto, kuwaasi farda lagula carar bay noqon. Waxaa weeye muskiina ku jira weeye.
Oo marka horeba daraf bay xigeen.
Haa, iyaguna malaha iyo Hargeysa uma socdaan, laakiin kuwan way isla meeraysan, Hargeysa la iskula meeraysanay, kuwana uga daran. Marka si marka wax badan loo sakhiro oo fureen warkiisa wuu caddeeyey, taageerana wuu haystaa, hub iyo saanadna wuu haystaa. Niman cadha ku gadhoodhay oo muddo cadho qabay, yacni eg waxyaabaha cajaa'ibta laha waxay tahay waxaa La yidhi askartii dowladda magteedii bixiyaa la yidhi. Reerkii waxay soo bandhigeen ay jabhaddan magaceeda yani ay wadaageen rag ay ciidanka boolisku horey u laayeen. Waxaan xalay arkahayay wiil boolisku ay dileen oo 841 neef oo geel ah laga xaqay. Waa 10, yacni sideed nin iyo badh, sideed nin oo la dilay.
Sida loo jirdilay.
Haa, maya, dee dhabarku ka saxaroonaya, dareemayaashii baa dhintay, keliyihii baa dhintay, mindhiciradii baa dhintay iyo xiidmihii.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Halkaa dhabarku uu kaadida ka wadaa iyo maxaan iyo saxarada iyuu ka wadaa. Soo ma garan? Waa la xaqay, maxkamad baa la geeyey, waa la soo xaqay. Dowladdii markii lasoo xaqay, annagaa bixinay tidhi, moogtahay, war meeshaad la aadaysaan la aaday waa diideen. Mid waa kuwii xiniinta fag ka soo siiyey ee qaatay.
Maxay u diiday marka dowladdu? Ma magtiisaa badatay?
Haa, dee 12 nin buu ku noqday. Mid waa iyagii waagii dhexdaasaad xiniinta kala baxay.
Magabigeediiba?
Haa.
Haye, maxay ku
Intay ku istaagaan bay fag tidhi xiniintii, soo maaha? Qolii waxay wax kala ma rabnay, xiniintii noo keena ninka xiniintiisi, askarta magteeda markaasaa la siinanaa.
Meesha waa la isku rafaaday waay.
Haa. Kanoo yacni raggii laga laayey booliska ee la yidhi magtoodii hala bixiyo, hal nin ahaaba u dhigmaba, hal nin ah oo dayacan. Waxaa weeye marka yani meesha dhib badan baa yaalla, wax badan baa yaalla. Hawshana in la kala guro way adag tahay, sababtoo ah hore looma soo kala gurin. Badbaadadu maanta marka maxay ku jirtaa? War waxa kaloo dhanba ha la dhigo, ha la dhigo, waxa kaloo dhanba dhiga, Muusow meesha dhaaf ha la dhaho. Intaa un waa aniga aragtida ii muuqata. Ma jirto fursad kale iyo jaanis kale oo maanta muuqda, sababtoo ah nin diyaar u ah inuu dhinto oo dhibaato loo geysto eed sheeganaya, war iska soo deg oo kaale ha lagu dilay, ninka ku dili lahaa u imow, waa dhibkeeday leedahay.
Way, aad baa mahadsantahay Jaamac Gal.
Nimankan iyo Muusena oo fulan iyo Muuse looma kala sheekeynayo. Waa laba jabhad, waa laba macangeg, waa laba gag wey. Kanaa marka gagtiisu cusub tahay, moogtahay.
Marka ka soo daalay hayaarnas.
Haa.
Way, aad baa mahadsantahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.